Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee deegaanka Tukaraq, waxaana ay sheegeen in xilligan deegaanku uu yahay ammaan, islamarkaana aysan ka jirin wax khalalaasa siyaasadeed ah iyo sidoo kale cid isku haysata deegaanka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii mas-uul ka tirsan Somaliland uu sheegay in deegaankaasi ka jirto isqaqabsi dhuleed, waxaana odayaashii waxgaradku beeniyeen hadalkaasi kasoo yeedhay mas-uulkaasi.
Annagoo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii deegaanka degmada Tukaraq, waxaanu doonaynaa maanta inaanu si cad uga hadalno arrin saxaafadda ka baxay oo ay sii daayeen dadaanu ku qiyaasi karno inay ahaayeen wax magarato. Waxaanu marka ugu horreysa u sheegaynaa cid kastoo ay arrintani khusayso oo ugu horreyso maamulka Somaliland in deegaankani degan yahay, nabadgelyo yahay, dadku aanay waxaba yaraatee ay isku haystaan aanay jirin. Waxaa cad oo aanu ka turjumaynaa bulshada ku nool deegaanka Tukaraqeed inay u wada nool yihiin si nabadgelya. Kuwa ka hadlay miidiyaha ee yidhi dhul baa la qabsaday iyo dhul baa la boobay iyo dhul baa lagu habsaday, waa inaa wax kama jiraan. Gaar ahaan isuduwaha gobolka Sool ee deegaanka iyo waxyaabaha noocaas iyo beeraha kana hadlay waxyaabaha noocaasa, waxaanu leenaha maamulka iyo madaxda gobolka iyo cid kastay khusayso hanala ka qabto. Ergaanu ka nahay, erga Muslim baanu ka nahay, erga Tukaraqeed baanu ka nahay. Waxaanu gaarsiinaynaa cid allaala ciddii adduunka ku nool sida Midowda Africa, IGAD.
Naloomana maqli karo, mustajina waanu ka nahay. Tukaraqo waa meel nabadgelyadeedu wanaagsan tahay, waa meel dadkeedu wanaagsan yahay. Maamulka Somaliland wuu ku og yahay, wax qalaanqalihi kama jiraanin, wax dhibaato ahi kama jiraanin. Dad wax kala booba maaha, dadku waa dadkii meesha lahaa. Qofka hantidiisa isaga iskale waa u gaar. Ummadda Soomaaliyeed ama tadegaankuna waa la wadaagtaa. Waa dadkaa weligood dhaqankoodu ahaan jiray inay hanti wadaag iyo walaala yihiin. Meeshii daaqsan xoolaala ama dooxa ah deegaanka baa ilaashada, taladeedana ay gaar u tahay, xaqna u leh.
Shirkan wuxuu ku furan yahay meesha la yaaho Tukaraq. Saxaafadda waxaan u sheegaynaa iyo ummadda islaamka, dadweynaha gobolka Sool, madaxda Somaliland iyo waxaa la sheegayo ee Tukaraq laga maamuday inaan waxba ka jirin. Cid isku haysa, ciid xabadi dhex taallo, cir hadal dhex yaallo, aan hadal nabadgelyo ahayn aanan anagu ogeyn. Annagoo odayaasha magaalada, waxay tahay in ninka waxaan soo wariyey igu sheegay agaasimaha beeraha in la keeno madaxda horteeda la keeno wixii cid waxaan ku yidhi uu sheego. Annagu ma ogin, qarsan mayno. Cali Daadi baa la yidhaha, Axmed Daadi. Waxaa weeye marka hawl belo ninkiina baa arka, ninkii sheegay baa arka, annagu ma aragno.
Tanuu ka sheegay Tukaraq, Tukaraq waa deegaan Soomaaliintay ka kooban tahayna way wada taallaa. Qof haddeer qariiba oo macnaha wax jirdila iyo dhib ka sheeganayaana ma jiro. Anigu sidaan ku aqaanay isaga, anigu sidaan ninkaa ku aqaanay, wuxuu ahaa nin buxullo ah, inuu horta shaqadiisii u yaqaanay in dowladdu ma aha qofku waxaynan aqoon inay u dirsato.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, Garowe.